Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawada, halkan waa stuudiyaha dhexe ee telefishinka Bulsho. Waxaana la soo gaadhay wakhtigaad nooga barateen inaan idiin soo tabino war. Waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Warka haddii ay baqadaro waxaad la socodsiin doona anigoo Luqmaan Maxamed Faaraxa. Qodobada wararkayga daawada lagu waaweyna waxaa ka mid noqon doona: Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi ayaa hortegay guddida dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland. Sidoo kale wasiir Yuusuf Maxamed Cabdi waxa uu booqasho ku tegay dugsiga Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, isagoo u kuurgalay xaaladda dugsigaasi uu ku sugan yahay. Golaha wakiilada Somaliland waxay soo jeediyeen in wax kabedel iyo kaabid lagu sameeyo xeerka dowladaha hoose ee horyaalay golahaasi, islamarkaasina dib loogu soo celiyo golaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho waxa uu xadhigga ka jaray xarunta hooyada iyo dhallaanka ee ay yeelan doonto degmada Shibis ee gobolkaasi Banaadir. Dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed Binu Salmaan ayaa markii ugu horreysay sheegay in Israa'iil xaq u leedahay in ay dal gaara loo aqoonsado. Kuwaasi daawadayaal waa qodobada wararkayga. Haatana kusoo dhawada wararkaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.